Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan marti inoogu yahay Cabdirashiid Daahir Fido oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Jabuuti ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu Cabdirashiid ka mid yahay kooxda diyaarinaysa xafladda caalamiga ah ama xafladda martigelinaysa abaalmarinta caalamiga ah ee International Somali Awards. Cabdirashiid, mar koowaad kusoo dhawow barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Waynu ku faraxsannahay waqtigaaga qaaliga, annagoo og inaa aad iyo aad mashquul u tahay.
Maxamed, aad iyo aada umahadsantaha adiga iyo tiimkaaga Maalmaha Dunida.
Waayahay, waynu ku faraxsannahay in barnaamijkan fursada aynoo siisiin, innagoo ogaad inaa u mashquulsantihiin. Cabdirashiid, su'aalo kala gedisan oo la xiriira barnaamijka iyo martigelinta xafladda sanadkan lagu qabanayo waddanka Jabuuti. Aan dib u raaco taariikh ahaan International Somali Awards ama ISA waxa loo yaqaano oo ah barnaamij abaalmarin caalami ah. Goormay bilaabatay? Ujeeddadu maxay ahayd? Goormay la aasaasay, maadaamaad ka mid tahay kooxda diyaarinaysa?
Maxmed, aada u mahadsan tahay. Sidaad aad la socotid, abaalmarinta caalamiga Soomaaliyeed ama loo yaqaano International Somali Awards waxaa la aasaasay 2016-ka. Ujeedada loo aasaasana waxay ahayd in aan celebrate gareyno, aan acknowledge gareyno dadka Soomaalida ah ee adduunkoo dhan contribution ka geystay, iyo midda kaloo ah dadka Soomaaliyeed contributionkoodii oo ka geysanayaan wadamada westernka aan ku nool nahay iyo wadamada waddankan ka nimid ama Geeska Afrika oo dhan. Dadka Soomaalida badana waxaa loo yaqaanaa magacyo aan aad u wanaagsanayn. Marka wanaagooda ma muuqda, waxaa muuqda always xumaantooda. Marka platformkan waxa loo sameeyay in uu wanaagga dadka Soomaaliyeed uu keeno meel public platform.
Waaya, waa garta. Sanado kala gedisan baa lagu qabanaya magaalada ta London ee dalkan UK, sidaad hore u sheegtayna soo bilowday ilaa sanadkii 2016-kii. Sida daawadayaashu iminka arki karaan sawiradaas, waa sanadkii 2017-kii aad ku qabateen magaalada ta London. Waxaa kasoo qayb gala dad kala gedisan oo meelo kala duwan ka yimid. Kani waa sanadkii 2018-kii. Sanado kala gedisan baad qabateen, laakiin intooda ugu badan waxaad ku qabateen, Cabdirashiid, magaalada tan London laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii. Maxaad sanadkan u doorateen in lagu qabto waddanka Jabuuti?
Horta Maxamed, sanadkan waa sanadka lixaad ee abaalmarinta caalamiga Soomaaliyeed la qabto, laguna qabto markii ugu horeysay magaalada Jabuuti ama Geeska Afrika. Markii aad magaaladan Jabuuti ama Geeska Afrika dhammaantiisba, waxaa for the last sanadooyinka ugu dambeeyey waxaa kasoo baxayay story aad u wanaagsan oo u baahan in, maxaa la yidhahda, la dhiirigeliyo, u baahan in loo mahadceliyo. Marka dad badan oo Soomaali ayaa kasoo jeeda, ayaa degan. Waa meesha dadka Soomaaliya ay kasoo ku nool yihiin dadka ugu badan Soomaalida. Marka waa region u baahan inaan marka wanaagga Soomaalida aan keenno. Waa meesha keliya aan isdhihi karno Soomaalida ayagoona siyaasadooda iyo kala duwanaanshahooda fikradeed, waa meesha keliya ay isku imaan karaan, ay ku wanaagooda iyo ugu dabaaldegi karaan. Marka Jabuuti waxa ugu dooranay waxay tahay waa meel dalkii u dhow, waa meel safetyga dadka aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa meel dhul Soomaaliyeed. Marka sidaas baan ku dooranay.
Waayahay, waan gartay. In badan oo ka mid a daawadayaasha iyo fariimaha aynu soo gaarana laga yaabay inaad aragteen, Cabdirashiid. Waxaa ka mid a dadku inay rabaan inay ogaadaan nidaamka ay dadku ku guulaystaan. Ilaa iminka waxaynu ognahay inaad leedihiin ilaa lix category oo lix qaybood ay ka kooban tahay xafladdu ama abaalmarintuba. Ay jirto abaalmarin kale oo iyaduna gooni aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, laakiin dadkaan ogeyn qaab sidee ayaa dadkan lagu abaalmariyaa, qaab sidee dadku u tartamaan, nidaam sidee ayaa isticmaashay?
Maxmed, horta sidaad la socotid ama dadka la socdaan dhammaan, horta waxaan leenahay website. Websitekaas badanaa waxaa awoodka saddex qaybood bay tahay. Qaybta koowaad oo ah in dadka ay soo nominate gareeyaan storyyaasha ama dadka u baahan dhiirigelin ama dadka u baahan in lagu dhawo mahadsantihiin ama la ogaado contributionkooda iyo success storyga Soomaalida. Marka ay dadka publica inoo soo sheegaan storyyaashaas, waxaan sameynaa dib baan u qaadnaa oon u fiirinaa: war qofkan muxuu yahay, xaguu ka yimid, muxuu sameeyey, track recordkiis baa dib loo eegayaa. Qof ku hadlay ma yahay hadal caadifad ama dad kala fogeen ama qabyaalad ama wax xumaato ummadda Soomaaliyeed wanaageeda hoos u dhigayo. Markaas kadibna deedna waxaan sameynaa public baan kusoo gelinaa dadka ugu badnaay oo helay numberka ugu badan ayaan waxaan soo gelinaa public. Each category ama category kasta waxaan soo gelinaa saddex qofood. Saddexdaas qofood baa haddana waxaa u codeeya publicgii. Publiga ayaa codka ku celinaa oo dhahnaa Hebel iyo hebel iyo hebel baa waxaa loo nominate gareeyay categoryga sportka ama entertainmentiga ama educationka. Marka publica ayaa u vote gareeyo. Kadibna waxaan sameynaa habeenka oo eventiga ay dhacdo baan kusoo bandhignaa dadka ku guuleystay abaalmarinta.
Waaya, waan gartay. Mid waxaa jirta ka duwan lixda abaalmarin ee la wada ogyahay, waxaa jirta mid toddobaad oo ah lifetime achievementiga, amase abaalmarin aad ugu tala gasheen dadka in muddaa kusoo jira howlaha kala gedisan ay qabanayeen marka oo ay bulshada u hayeen ama ay ku caanbaxeen ama khibradda foga u leeyihiin. Qaab sidee ah marka abaalmarintaas iyadana loo bixiyaa? Ma guddi baa go'aan ka gaara? Ma codeyn baa la sameeyaa? Nooc sidee ahay abaalmarintaana ku timaadaa?
Dadka publica ayaa iyadana waxay sameeyaan recommendation bay soo diraan, ay yidhaahdaan qofka baa wuxuu mudan yahay abaalmarinta in la siiyo. Marka sanad walba waxaa helnaa toddoba qofood oo iskugu jira dumar iyo rag oo abaalmarinta lifetime achievementiga u recommend gareeya ama u nominate gareeya. Markaas kadibna waxaan sameynaa qofkii baa dib loo baaraa. Marka judge of panel ayaa decision ka gaaro qofka la siinayo sanad walbo.
Waan garta. Marka guddigaas ayaa waxay badanaa gartaan abaalmarinta lifetime achievementiga, iyaga go'aanka ugu dambeeya leh kadib markay helaan recommendationka iyo dadku dadkay soo diraan ay u arkaan inay ku habboon yihiin.
Waa runtaa, sidaa weeye.
Waaya, yaa ka mid a dadka marka ku guulaystay ee la taaban karo ee guddiyadii hore waa sanadkan waa sanadkii lixaad? Yaa ka mid a dadka magaca iyo maamuuska ku dhexle aad idinku u garateen inay ka mid ahaayeen dadkii u qalmay inay ku guulaystaan lifetime achievementiga?
Maxamed, haddaan dib u laabano, waxaa kamid ahay, Allah naxariistay, Xudaydi oo ahaa qof shaksi aad iyo aad ugu weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay, Allah naxariistay, sidoo kale Maama Xaawo Cabdi oo la garanayo shaqada ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay Cabdullaahi Xaaji oo rugcadaa warbaahinta aad iyo aad 40 sano ka badan ku dhex jiray oo contribution badan ka geystay warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahay Siciid Saalax, Abwaan Siciid Saalax oo la garanayo ah rugacdaa dhinaca af Soomaaliga iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, intaasoo sana isagana sidoo kale waqti badan geliyey. Marka intaasoo qof baa hadda aan ku sheegi karaa oo kamid ahaay abaalmarinta lifetime achievementiga oo la siiyey.
Waayahay, aan usoo laabto sanadkan iyo dalka Jabuuti. Waa sidaa sheegtay, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhul ay ku nool yihiin geyga Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba, dhul Soomaaliyeed oo ama ayba degan yihiin Soomaalida ugu badan. Marka laga soo tago wanaagga tirada badanaa sheegtay inaad u doorateen, su'aal waxaa jirta soo noqonaysa oo ah: yaa bixinaya dhaqaalaha ku baxaya? Sidaynu ognahay, waddanka Jabuuti wuxuu ka mid yahay waddamada nolosha ay qaali noloshu tahay. Sidaynu ognahay, marka la fiiriyo magaalada Talanda markii lagu qabanayay iyo waddanka Jabuuti kalama dhaqaalo yara, haddaan si kale u dhigo. Marka in badan oo ka mid daawadayaashu waxay isweydiin karaan: yaa bixiya dhaqaalaha ku baxa abaalmarinta ISA ama abaalmarinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed?
Horta waddankan aan joogno, magaalada Jabuuti, waxaa aad iyo aad noogu soo dhaweeyey organization sidoona kale oo sameeyo kulamo sida ISA ama kulamo dadka la isugu soo dhaweeyo oo la yidhaha Dere. Marka partnerkeena ayaa horta mahadcelin gaara iskale oo facilitate gareeyay inaan waddankan eventii ka dhacdo. Midda kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa sanadkan sahashay in barnaamijka ISA ka dhacday Jabuuti, ayagoo kaalin baaxad weyn ka geystay. Sidoo kalena maalinta la bilaabay awardskan, dadka ugu badan oo dhaqaalaha ku bixin jiray waxay ummadda Soomaaliyeed, weliba Soomaali businessyada, ganacsiyada Soomaalida ayaa aad iyo aad contributionkooda ugu badnaa ka geysan jiray. Welina commitmentigoodii ay bilaabeen 2016-ka way socotaa. Marka haddii aad fiiriso websitekeena, waxaad arkaysaa dadka sponsorka oo sanadkan iyo sanadii ka horreeyay waad arki kartaa, websitekeena ayay ku qoran yihiin.
Waayahay, sanadkii tegay waxaa dhacay caabuqii COVID-19, saameyn ballaaran ku yeeshay dunida aynu ku noolnahay meel kastaba haba noqoto dhan caafimaad. In badan oo ka mid a dad waxaa laga yaabaa sanadihii hore tegay ISA aan imika nooleen waa laga yaabaa. Saameyn ballaaran bay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil. Idinka saameyn sidee in ku yeelatay, maadaama xafladdan ay tahay xaflad sanadlaah oo sanad walba la qabto?
Horta COVID-19, Maxmed, waxa uu geystay dhibaato dhaqaale iyo mid dad badan oo aan jecelnahay oo naqaano oo ay ku dhinteen. Haddaad og tahay, ISA waxaa dhacday markii uu COVID-19 dhacay, waxay ahayd abaalmarinta markay dhici rabtay March. Marka waad og tahay adduunka dhan waxaa la xiray last year March baa la wada xiray. Dhaqaalo venue aad booking garaysay, dadkii dhan oo aad flight ku dirtay, marka dhaqaalo waad garan kartaa.
Dhibaatadii COVID-19 u geysatay not only annaga ba laakiin dadkii oo dhan oo wax programmada sideena kala waday. Marka programka waxaan ku barnaamijka waxaan ku sameynay online baan ku sameynay, awoodkaan ku bixinay. Dadkii guuleystayna waxaan kusoo magacaabnay online ayaan kusoo magacaabnay, oo hadda qofka websitekeena galaa wuu arki karaa dadkii last year guuleystay.
Waayahay, markay timaado qaabka iyo maamuus ahaan sida loo sameeyo xafladan, way ka duwan tahay xafladaha badan ee Soomaalidu leedahay iyo weliba wadamada kale caalamka laga dhigo. Waxay ka mid tahay xafladaha ugu waaweyn, ugu ballaaran, nidaamka iyo maamuuska marka loo fiiriyo ugu qurxoon. Daawadaashin badan oo kamid ay arki karaan sawiradan xafladii dhacda weeye 2018-kii magaalada ta London. Haddaan dib u laabto xafladii ugu horreysay, waxaa jooga oo kasoo qayb gala fanaaniin caana sida Maryam Mursal sanadkii 2016-kii. Qiimeynta gaarka iyo weliba maamuuska iyo quruxda iyo nidaamkaad u samaysay marka loo fiiriyo, ma laga filan karaa midkaa mid lamid ah inuu sanadkan ka dhaco waddanka Jabuuti? Qaab sidee ah iyo diyaar isku diyaarintu inay socotaa? Ma u malaynaysaa in sanadkan quruxdii iyo qiimihii lagaga bartay xafladdu inay sidii ahaan doonto oo weliba nidaam ahaanaad diyaar u tihiin?
Maxmed, sidaad og tahay, horta waxaan arki doonaa 13-ka haddii programkeenii oo London ka dhici jiray inuu sidii yahay. Laakiin waxaan jecel lahay, dadaal badan baan sameynay, hal sano baan Jabuuti joognay oo aan ka shaqaynaynay. Marka waxaan jecel lahanay hadduusan ka fiicnaanin inuusan ka hooseen. Marka sanadkanna waxa weeye, Maxmed, sidaad og tahay, dad badan baa kasoo qaybgeli jiro, magacyaal badan oo caan ah. Marka ma rabin inaan ka hor dhaco, laakiin waan arki doonaa 13-ka dadka fanaaniinta caanka, dadka Soomaalida muxtaramka magaca ku leh, dadka Soomaalida, maxaa la yihahdaa, community leaderska. Habeenka 13-ka baa dadkao dhan la arki doonaa.
Waaya, 13-ka January. Aan usoo laabto ka qaybgalka dadka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti ee aad martida u tihiin ee xafladda martigelinaya waddanka sanadkan loo xushay. Iyagu qayb ma ka yihiin hadday noqoto ka qaybgalka barnaamijka, ka dhex muuqashadiisa iyo weliba qaybaha kala duwan ee barnaamijka, ma ka mid yihiin?
Sida aan la wada soconno, Maxamed, habeenka keliya ma ahan abaalmarinta caalamiga Soomaaliyeed, ma dhacdo hal habeen keliya ee waxaa la socdo eventyaal, side events oo la qabto, wayna ka horeeyaan, way ka dambeeyaan. Laakiin sanadkan waxaan qabanaynaa saddex kulamo ama events ah oo ay mid kamid tahay waxaa lagu niqaashoon doonaa Soomaalida diasporada siyaasadda meesha ka gaareen. Waxaa marti noogu ah laba MP oo Soomaaliyeed oo Yurub MP ka noqday. Marka waxaan rabnaa inay dadka la wadaagaan safarkoodii iyo dhibka ay mareen iyo meesha ay gaareen, si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan journeygooda ay soo mareen. Mid labaadna waxa weeye entrepreneurship iyo waxaa looga hadlaya innovations. Marka waxaa marti ku ah dad reer Jabuuti ah oo business entrepreneurska iyo innovationki waxaa ku jira. Eventiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa accessing creativity in creative industry. Marka waxaa marti nooga ah afar qofood oo mid kamida uu yahay youtuber caan ah, mid labaad ay tahay gabadh model caan ah, tan saddexaadna ay tahay inan Soomaaliya oo iyadana mediaha Maraykanka caanka ah, iyo inan kaloo ayadana producer iyo movie director oo filmaan badan samaysay. Eventigan saddexaad marka waxaa looga hadlayaa accessing creative industry, sidee loo access garayn karaa creative industry-ga, ayadoo la rabo in la ogaado safarkoodii iyo meelaha ay soo mareen iyo sida ay ayaga laftigood ay shaqadooda meelaha ay ka gaareen, sida ku gaareen. Marka saddexdaas event baa dhici doona.
Waayahay, aan usoo laabto gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaynu rajaynaynaa in barnaamijkaa sidaa tiri qurux iyo qiimaba uu kugu dhammaado. Ma jirtaa dad la xusi karo oo habeenka imaanaya oo aad xusi kartid oo aad isleedahay waxay ka mid yihiin martida sida gaarka habeenka loo filanayo inay kasoo qayb galaan, marka laga tago dadka tartamaya ee abaalmarinta qaarkood ay ku guuleysan doonaan, laakiin dad kale oo martiya oo aad casuunteen oo maadaama gayga ay Soomaaliyada joogtiin ka imaanaya goobaha kala gedisan ee Soomaalida oo aad xusi kartid ma jirtaa?
Maxamed, horta waxaa imaan doona meesha 250 qofood oo ka yimaaday adduunka oo dhan iyo Geeska Afrika. Dad ma doonayo programka inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad aad iyo aad u caana oo muxtarim ummadda Soomaaliyeed magac iyo munasab ku leh ayaa ka qayb gali doona insha Allah barnaamijka.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo uu marti inoogu ahaa Cabdirashiid Daahir Fiidow oo ka mid ah kooxda diyaarinaysa barnaamijka International Somali Awards ama abaalmarinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed oo sanadkan lagu qabanayo waddanka Jabuuti, islamarkaana ay tahay sanadkii lixaad ee barnaamijka lagu qabanayo amaba la qaban doono.
Waan kaaga mahad celinaya, Cabdirashiid, sida wanaagsan eed barnaamijka noogu dulmartay iyo weliba faahfaahintaadna siisay. Waxaan ku rajaynaynaa adiga iyo tiimka iyo kooxda diyaarinaysa barnaamijka, waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan haddii ay beedmo.
Mahadsanid, Maxamed.
Waayahay, intaas waxaa nooga edel barnaamijkeenna Maalmaha Dunida. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo Maxamed Siciid Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.